Waa kulan isugu jiray duco, qur'aan akhris iyo mid lagu xasuusanayay dadkii Al-Shabaab ay ku xasuuqeen 29-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2022-ka. Qaraxyadaasi oo lagu weeraray wasaaradda waxbarashada oo u dhow isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kulankani waxa uu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankani goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, boqolaal dadweynaha oo watay marooyin gaduudan, taasoo ka dhigan sida ay ugu xun yihiin qaraxyadii dadka badan ay ku laadeen ee ka dhacay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in arrintaani aysan ahayn xilligani in laga fariisto oo ay muhiim tahay in Al-Shabaab lagu weeraro goobaha kale ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qaybgalay kulankani ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Ha layska dhacsho cadowga dhibaatadan geysanay. Waxaa muhiim ah xaqiiqatan inaynu maanta uga dhownahay wakhti aan soo dhaafnay oo aan moodayn inaan nabad nahay, inaan maanta uga dhownahay nabad oo aan nimco uga dhownahay oo barwaaqo uga dhownahay, sababtoo ah meeshay maanta joogta ma joogin. Ayadu dadku barwaaqo u malaynayaanoo nabad loo malaynaya ayaan annaga nabad inoo muuqanin. Hase ahaatee hadda ayaa nabad inoo muuqataa. Wax yar baa yacni inoo dhiman, wakhti dhow waa gaaraynaa haddii Alla idmo nabad iyo barwaaqo. Waxaanna way dhammaanayaan mar haddii leesla arkay.
Baryaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadkeennu waa ka soo daaleen in ay fiirsadaan cadow gumaadaya oo aan kala reebayn dhammaantood. Waxaan u baahannahay maantay waddadii midnimada inaan qaadno.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ka falceliyey hadalkii kasoo yeeray Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab, islamarkaana sheegtay qaraxyadii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan oqon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli waxaa dhagahooda kasii guuxaya dhibaatada uu reebay qaraxyadii lagu weeraray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasoo dad badan ay ku geeriyoodeen halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen oo weli la xanuunsanaya qaraxyada dhibaatadii kasoo gaartay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.